إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي إليك. إلهي، إلهي، إلهي وخلاقي، إلهي، إلهي، إلهي وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي إليك لدى الإعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxa aynu maanta qaadan doonaa durusteeni taxanaha ahay darsi ka mid a eenu bixinay tilmaamaha wanaagsan ee qofka muslimka uu leeyahay. Darsigan maanta aynu qaadan doonno iyo darsigeennii hore ee 28aad waa laba dersi oo isku mid ah ama isa soo gudagelaya. Waa laba sifo oo marka dhinac laga eego isku macno ah, laakiin marka dhinac laga eego lafdi ahaan kala duwan ama luqa ahaan marka luqada carabiga la eego kala duwan. Sifadaynu qaadanay 29 waxay sifatu sitri, asturidda qofku inuu ku dadaalo. Tii hore waxayd qofka in la qariyo sirtiisa iyo xawaajtiisa loo qariyo, tanna waa asitr, qofka in la asturo oo aan la fadeexadaynin qofkii walaalka ahaa, yacnaa waxa weeye aanad fadeexadaynin ama aanad markaasi ummadda ceebihiisa aanad u bandhigin. Waa sifo aad iyo aad sifadana u wanaagsan. Sitrigu waa maxay, walaalayaal? Sitrigu waxa weye marka la tacriifiyo huwa ikhfaa maa yadhar min zallaati innaasi wa cuyuubihim. Waxa weeyaan waa in la qariyo waxa dadka ka soo muuqanaya ee dhacdhac iyo ceeba ah, in la asturo oo la qariyo weeye sitrigu. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa miduu jecel yahay, bal Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid a sitiir. Sifooyinka Ilahayna sitr iyo asturid baa ka mid a. Allah magacyadiisa waxaa ka mid a sitiir, asturid badane, waa min asmaa'i illahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna jala wacalaa yacnaa addoomihiisa muuminiinta ah waa uu asturaa dunuubtooda maalinta adduunyada ay joogaan. Marka uu asturay cidi ogaanin, maalinta qiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacaala ma fadeexadayo muuminka, waa uu soo dhoweeyaa, dabeedna wuu u sheegaa dunuubtii uu galay. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamay sida ku sugan Saxiixu Albukhaari, wuxuu nabigu yihi: yadnuu axadukum min rabbih fayaquulu acamilta kada wa kada, fayaquulu nacam, wayaquulu camilta kada wa kada, fayaquulu nacam, fayuqarirahu, huma yaquul inii satartu calayka fi dunya wa ana akfiruha laka alyowm. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nabigu yihi alayh salaatu wasalaam, Ilaahay addoonku waa u soo dhowaadaa, rabbigii ayuu addoonka mu'minkii u soo dhowaadaa. Dabeedna Ilahay wuxuu ku idhahdaa: sidaa iyo sidaa ma samaysay markay adduunkii joogtay? Markaasaa muuminku idhahdaa: haa, waan sameeyey. Taa iyo taana ma samaysay? Markaasuu muuminku odhanaya: waan sameeyey. Ilaahay baa odhanaya: markii adduunka aad joogtay waan ku asturay. Markuu Ilaahay qirsiyo dunuubtii ee addoonka uu dunuubtii qirto, ayuu Allah ku odhanayaa: adduunkii intaad joogtay waan kuu qariyey, maantana waxa weye waan kuu dhaafay oo dunuubta waan kaa dhaafay. Marka sitrigu waa ta Ilaahay subxaana wa tacaala uu la jeclaaday ama Allah subxaana wa tacaala uu ugu deeqay addoonkiisa mu'minka ah inuu dunuubtiisa adduunyadana u asturo, aakhirana markaasi uu asturo, dembigiisa ka dhaafo. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi xadiidka saxiixa ah, Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo Axmed ba ay wariyeen: ina Allaha xayiyun sitiirun yuxibu alxayaa'a wasitr. Ilaahay waa alla xishood badan oo asturid badan subxaana wa tacaala. Ilahay xishoodkana waa jecel yahay, asturitaankana Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu jecel yahay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah sitrigii iyo asturidii, waxaa ka mid ah qofku inuu asturo cawradaha, cawraadka muslimiinta ah inuu asturo. Ilahay waa ka qur-aankiisa ku yidhi: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun.
Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum gayru maluumiin. Kuwa waxa weeyaan markaasi xifdiya, yacnaa xubnahooda taranka ilaashada, ee macnaa xubnahooda taranka ilaaliya, ilaa dumarkooda iyo wixii nafahooda ay mulkiyeen ee addoomahooda mooyaane ka ilaaliya dadka kale, yacnaa waxa weye kuwaasi waxay ahaadeen qaar aan la canaanan ayay ahaadeen. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey: cawraatunaa maa na'tii wanadar, cawrooyinka yaga maxaanu muujinaa, maxaanu se qarinaynu ka tagnaa? Nebigu wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam: ixfad cawratak ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuk. Cawradaada xifdi oo ilaali ilaa gabadhaada iyo wixii naftaadu ay mulkiday, addoontaada iyo gabadhaada mooyaane, cawradaada dadka kale ka ilaasho oo xifdi. Marka cawradii in la asturo oo ruuxu cawradiisii uu asturaa waa markaasi sifo wanaagsan oo nooc ka mid a sitrigii weeyaan, walaalayaal. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ba ay soo saareen, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ayaa markaa yidhi: idaa kaana nin baa wuxuu ku yihi: ya nabiy Allah, idaa kaana alqawmu bacduhum fii bacd, dadku markay barhba barhka kale yacni ay la joogaan, ka waran macnaa cawradooda? Faqaala nabiyu sal ly slam: in istadacta an laa yaraaha axad falaa yarayanaha. Haddaad kari karto cawradaada inaanu qofna arag, yaanu qofna arkin cawradaada. Ninkii nebiga weydiinaya wuxu yidhi: idaa kaana axadunaa khaaliyan, hadduu midkaayo meel bannaan keligii jooga ka waran, cawradiisii ma muujin karaa? Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fallaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa mudan in laga xishoodo, Ilaahay baa dadka ka mudan in laga xishoodo. Ilahay in laga xishoodo ayaa Ilahay uu mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Waa ka nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: laa yanduru rajulu ilaa cawrati rajul wala almar'atu ilaa cawrati almar'a. Xadiidka saxiixi Muslim ku yaala waxaa nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: ninku yaanu nin kale cawradiisa eegin, gabadhina yaanay gabadh kale cawradiisa aanay eegin. Marka waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a sitrulcawraat. Waxyaalaha maanta aynu arkayno ee dumarkeeniya markaa banaanka usoo baxeen ee jidhkoodii ay muujinayaan, ama ha noqoto mid weriye ah oo ku faanaysa timaha macnaa la banaystaa ama timaha la qaawiyaa, weriyaasha adduunkuba timaha ay qaawiyaan, oo gaalada iyo reer galbeedka iyo dadka markaa dheef aakhiro iyo dheef adduunye midnaba aan lahayn, alla agtiina aan karaamo ku lahayn, ay ku dayeen dad badan oo muslimiini, oo wax laga murugoodo, walaalayaal. Marka qofka muslimka waa inuu cawradiisa qariyo, gaar ahaan dumarku waa inay aad iyo aad cawradooda u asturaan. Gabadha muslimadii waa inay noqotaa mid muxajaba ah oo xijaaban, xijaabkii sharciga ahaa ee Ilaahay uu faray ee madaxa ilaa mijaha qarinayey waa inay gabadha muslimadii jidhkeeda ku asturtaa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi Asma bintu Abibakar markuu rasuulku la hadlaya: Asmaa, Asmaay, gabadhu markay qaan gaadho ma banaana in laga arko yacna jidhkeeda labadaa iyo markaa wejiga mooyaane. Rasuulku waxau yihi: ilaa haada, ilaa haadihi wa haadih wa haada. Ilah rasulku yuri sal ly slam, labadaa gacmood iyo wejiga mooyaane in jidhkeeda meel kale la arkaa ma banaana baa nebigu yihi alayh salaatu wasalaam. Bal culamada islaamka qaarkood waxay idhahdeen gabadhu xataa waktiga fitnada iyo imtixaanka iyo macaasidu ay fara badan tahay inay xataa wejigeeda qariso ayaa waajib ku noqonaysa ayaa yidhahdeen. Waxaa, walaalayaal, ka mid ah sitrigii asturadii cawrada la asturayay qofku markuu meedhanayo inuu is asturo oo meel asturan oo markaasi waxa weye markaa yacnaa dadka indhahooda ka fog inuu ku meedho. Saxaabada rasuulku dad xishood badan ayay ahaayeen. Saxaabada qaarkood, bal salafka qaarkood, marka waxa weyan ay meedhanayaan xataa waxay gaadheen heer ay markaa maryahooda ku maydhaan, iyagoo le: Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka xishoonayaa inaan markaa hortiisa isku qaawiyo jala wacala. Kuwaas, walaalayaal, waa dadkii la yidhi ku dayda ee inaga horeeyey ee waddadooda aynu maraynay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu raallida ka noqday, rasuulkuna uu ammaanay calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sutrigii cawrada la qarinayey, yacnaa qofku inuu cawradiisa qariyo markuu xaajadiisa gudanayo ama uu saxaroonayo ama uu kaajayo, inuu cawradiisa markaa qariyo oo meel aan markaa cidi waxa weeyaan arkayn uu markaa ku xaajo guto, inuu kaadidii iyo najaastii iska asturo oo iska nadiifiyo si aan najaastu waxa weeyaan aanay markaa ugu daadaadan. Sitriga waxaa ka mid a ama noocyada sitriga waxaa ka mid a, walaalayaal, sitru sadaqa, sadaqadii in la asturo oo qofku sadaqadiisi uu qariyo oo yacnaa dadka aanu u sheeg sheegin ee si hoose wuxuu la baxayo uu la baxo. Waayo sadaqada oo la asturaa yadaa ikhlaaska iyo waxa weeyaan markaasi yacnaa Ilaahay daraaddii qofku in waxaan u bixinayo iyada ayaa u dhow. Oo qofku inuu ku faano ama uu boodh weyn qaato ama uu ismuujiyo ama uu magac ku raadiyo, waxa ka habboon cidda uu siinayo inuu hoos u siiyo, waayo cidda wax kaga doonaya waa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahayna shay walba u og yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha wax khiyaamaynaysa iyo waxay laabtu qarsataba Ilahay uu ogyahay subxaana wa tacaala. Allah waa alla yaclamu sira wa akhfa, waxa qarsoon iyo waxa hooseba Ilahay jala wacala waa mid og. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam markuu sheegayey toddobadii Ilaahay jala wacalaa uu u hadheeyey maalinta qiyaamaha, maalinta hadhkiisa mooye hadh kale aanu jirin, waxaa ka mid ahaa rajulu tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuh. Waxaa ka mid a toddobada qof ee Ilaahay maalinta qiyaamaha u hadhaynayo ruux waxna sadaqad la baxay oo sadaqadaa qariyey ilaa gacantiisa bidix aanay ogaan waxay gacantiisa midig waxa weeyaan ay bixinayso. Marka yacnaa sadaqaadkii in la qariyo, Ilahay waa ka Qur-aankiisa nagu ku ammaanay dadka sadaqada qariya: aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli waannahaari siran. Kuwa markaa sadaqadooda bixinaya, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa waxay markaasi xoolahooda bixinaya habeen iyo maalin, si hoose iyo si muuqataba u bixinaya, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay markaasi agtiisa ku leeyihin ajri, mana aha qaar murugoonaya ayuu Allah subxaanahu wa tacaala markaa tilmaamay. Kuwaasi markaa waxa weeyaan buu Allah yidhi jala wacalaa: laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qaar aan murugoonayn, cabsina markaa dushooda maalinta qiyaamaha waxa weeye aanay markaasi ahaanin. Waxay ahlucilmigu tilmaameen sitriga qofku uu asturayo, yacnaa markaa waxyaalaha qaar asturayo sida cawradii waxaa la midka ah, sidaan darsigii horeba ku sheegnay, waa inaanay markaa yacnaa ku kalifin inuu asturo wixii xaqa ahaa. Wixii xaqa ee uu og yahay waa inuu sidiisa uga soo baxaa, sidiisana markaa uu fuliyaa, sida uu yahayna markaa uu u sheegaa oo dadka uu ugu soo gudbiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu inoo diiday in la asturo waxaa ka mid ah markhaatigii, oo laba ruux hadday isqabtaan, adiguna aad ogeed waxay isku hayaan, yacnaa walow ka aad jeceshahayba yacnaa dulmigeed iyo qaladkaba ha ku jire, waa inaad sheegtaa. Ilahay wuxuu yihi, wuxuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, yacna waxa weeyaan in xaqa la sheego walow kaana daa qurba, yacna markhaatiga ha qarina, markhaatiga sidiisa u sheega, walow kaana daa qurba, icdilu walow kaana daa qurba, cadaalad la yimaada oo cadli ku sugnaada, walow cidaad cadaaladda ku furaysaanba ha ahaado mid markaa qaraabo u saaxiiba oo idin dhow. Sitrigu walaalayaal waa sifa aad iyo aad u muhiim ah. Qofka ku sifaysanna fadligeeda waxaa ka mid ah, waxaa loo rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asturo yowma alqiyaama qofkii muslimiinta astura. Nebigu waa ka yidhi calayh salaatu wasalaam: man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofka qof muslima astura ceebihiisa, Ilaahay baa astura maalinta addunya aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa astura. Ilahay haynaga yeelo walaalayaal kuwa yani kuwa asturidda iyo sitriga ku sifaysan adduun iyo aakhiro, aakhirana Ilahay subxaana wa tacaala uu asturo oo ceebahooda uu qariyo. Ilahay haynaga yeelo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.